Assalaamu calaykum. Hubka Midowda Sofiyeetka ee waagaas uu Sofiyeetku talinayey, 50% ikhtiraaciyadooda iyo asalkoodu waxa uu ka soo jeeday Maraykan ee way minguursadeen oo koobiyeysteen Sofiyeetku. Sirdoonkii Sofiyeetku waxay toos uga dhagaysan jireen moobilkiisa oo ay dhaqdhaqaaqiisa ugala socon jireen wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Henry Kissinger. Badiba shakhsiyaadka ilaalada uwa ama ka agdhowina waxay ahaayeen basaasyo diman oo ugu dhex jiray Maraykanka gudihiisa sirdoonka Sofiyeetka. Dhammaanba, hadda waa dhammaanba, aagaga difaaca ee Maraykanka waxaa ku dhex jiray basaasiin sirdoonka Sofiyeetka ka tirsan oo halkaas uga shaqaynayay. 35 ka mid a siyaasiyiintii ugu sarsareeyey ee Faransiisku waxay u shaqayn jireen sirdoonka Sofiyeetka waayihii dagaalkii qaboobaa. Jarmalka Galbeedka, sirdoonka Sofiyeetku laamaha dowladda mid walba way dhex muquurteen oo meelnaba kama aanay maqnayn. Haddii uu dagaal rasmi ahi qarxi lahaana, waxa ay awoodayeen Sofiyeetka sirdoonkoodu in ay qarxiyaan aagaga muhimka uwa Maraykanka, gaar ahaan meelaha uu hubku ugu qarsoon yahay. Xogahan sirdoonka ee haddii xilli ku habboon la heli lahaa oo la ogaan lahaa, adduunka awoodahaas daalimiinta ee ku loolamaya ay garhka isla geli lahaayeen ee ay isku baabi'i lahaayeen, waxaa gacanta ku hayay hal nin, hal nin, waxaana fashiliyey isla ninkaasun, waxaana magacooda loo yaqaanaa xogdhowrka Mitrokhin ama Arkiefka Mitrokhin, Arshiif Mitrokhin. Vasili Nikitish Mitrokhin waxa uu dhashay 23-kii Maaj 1922-kii. Waxa uu ahaa madaxa arkiefka ama xogdhowrka ee Midowgii Sofiyeetka sirdoonkiisii KGB muddo 30 sannadooda. Waxa uu ahaa mid ka mida mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey ee sirdoonkaas KGB ee qaabilsanaa basaasida dibadda iyo umuuraha khaarijiga ah ee dalkaas Ruushka waagii la odhan jiray Midowda Sofiyeetka. Waxa uu sidoo kale ahaa madaxii ugu horreeyey ee sirdoonka KGB uu yeesho ee hogaamiya. Talow ninka intaas oo xil soo qabtay, intaasoo xarumad oo sirdoonka muhim u ana ka soo shaqeeyey oo soo joogay, xog intee leeg ayuu hayaa oo laga dheefayaa haddii uu dowlad kale sirdoonkeeda gacanta u galo? Ninkaas Mitrokhin ahi waxa uu ku dhashay deegaanka Yurusofo ee Ruushka dhexe dhaca, waxaana uu wax ka bartay Jamhuuriyadda Kasakhistan oo ka tirsanayd Sofiyeetka, waxaana uu ka qaatay laba shahaado oo qaanuunka iyo taariikhda ah. Markii uu soo dhowaaday dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunku, waxa uu ka howlgelayay xafiis sare oo dalka Ukraine dhacayay oo markaas ka mid ahaa Sofiyeetka. Sanadkii 1984-kiina waxa uu ka howlgelayay wasaaradda ammaanka Midowda Sofiyeetka, isaga oo u qaabilsanaa sirdoonka dibadda. Markii koowaad ee Sofiyeetka meel dibadda uga baxsan uu ka howlgalana waxay ahayd 1952-kii, markaas oo uu waxyaabo badan kasoo waaya arkay, ilaa nimaan dhulmarini dhaayola eh. Iyada oo uu xaalku sidaas dabeeciga ahayd ku socdo, Mitrokhinna uu waxaas oo xogaa la ciirciirayo oo ay siro maankiisa ka buuxaan, ayuunbuu ninkii Gorbashof ee waayihii dambe qabsaday Midowda Sofiyeetku soo jeediyey khudbadiisii Nikiya Khrushchev, oo uu in badan ku dhaliilay falaadkii iyo ficiladii Joseph Stalin. Horena tuhno ayaa ugu gadaanaa ninkaas Gorbashof ah. Muuqaalkii uu lahaa xisbiga shuucigu markaas iyo wixii kasoo yeedhay hoggaankiisaasina waxay noqdeen kaafiye kala dheeri. Halkaasna waxaa ka bilaabmay dibugurashada iyo ka niyad jabka Vasili Mitrokhin ee howlaha sirdoonka KGB uu hayay, waana halka ay ka bilaabantay inuu tallaabooyin badan dib u qaado oo hankii uu ku shaqaynayay iyo xamaasadii uu hayay xogdhowrkaas uu joogo ee mas-uulka ka yahayba uu in yar in yar u waayo. Heer markii dambe uu arrinku ka fursan waayey inuu kaba goosto oo uu ka baxsado sirdoonkaas Mitrokhin. Sababta uu sidan ugu fikirayeyna waxay ahayd in arrimo badan oo aanu markii hore ahmiyad sidaasa siin jirin uu markan dambe u fiirsaday oo uu indheindheeyey. Waxaana uu arkay markan ilan xamaasadii indhaha u saabaysay ayaa ka dhex baxday oo uu ka xuub siibtay in xisbiga shuuciguba uu shacabkiisa unka adag yahay, oo hagardaamadaas uu shacabkaa Sofiyeetka u geystay aanay ahayn mid dhayal ah iyo mid indhaha laga laaban karo midna. Waana ta sababtay baxsigiisa ayse sii kaba raacisay intii yarada ee xamaasadda ahayd ee uu shaqadiisa u hayeyna. Hase ahaato ee wuu iska sii joogay oo hawshiisa wuu sii waday oo wax xidhiidha lamaanu samaynin sirdoon kale si uu magangeliyo uga helo. Aakhirkiina waa kii burburay Midowgii Sofiyeetku 1991-kii, markaasuu aaday dhanka deegaanka Latviya. Balse ninkaasi waxa uu ahaa nin garaad badan oo xog kasta oo sirdoon oo soo gaadha waxa uu kala hadhi jiray qormo uu isagu gacantiisa ku qoray oo uu si dahsoon u kaydsan jiray oo isaga u qarsoonayd aanay cid kale la ogeyn. Xogahaas oo aan dhayal ahayn tiro ahaan iyo tayo ahaan midna ayuu hore usii qaatay, waxaana uu xogahaas qayb ka mida la wadaagay wakaaladda CIA da Maraykanka. Sawirka sooqaad way la yeelan waayeen xogahaasi oo ninkaas ma aanay rumaysan, xogihii uu u gudbiyeyna ahmiyad sidaasa ma aanay siinin. Markaasuu la xidhiidhay safaaradda Ingiriiska, iyaga ayaana gacmo furan kusoo dhoweeyey. Sanadkii 1992-kiina waxa uu ambabaxay dhanka Ingiriiska.
Halkaas ayuuna kusoo bandhigay xogihii uu diyaariyey ee gacantiisa uu ku qoray iyo wixii uu kaydsanaa ee uu hayeyba. Waxa uu safaaraddaas kulan kula jiray oo ay wada hadlayeen uu qaabilsane ka socday sirdoonka Ingiriiska muddo bil buure ah. Kadibna way ku qanceen sirdoonkaas Ingiriisku ninkaasi xogta uu sidaa inaanay dhaya lahayn, waxaana uu u gudbiyey qormooyinkii sirdoon ee uu gacantiisa ku xardhay oo ka kooban in ka badan 25,000 oo bog oo xogo basaasnimo iyo sirdoonada xambaarsan, waana xog uu kaydinayey muddo 30 gu oo cir alle ka dhashay ah oo sirdoon. Mitrokhin iyo qoyskiisiina waxaa loo kaxeeyey dhanka Ingiriiska. Waayahaasna dowladdii Ruushka ee Sofiyetku uu ka burburay dacfi weyn iyo taagdarro badan ayaa ka muuqatay, oo madaxweynihii garwadeenka Ruushka ka ahaa markaas aad isuguma uu howlin inay dowladdu la socoto dhaqdhaqaaqa xubnihii hore uga tirsanaa KGB ee ama howlgabay ama madaxa sare ahaa amaba xilalka xasaasiga hayey. Taasina waxay sababtay in Mitrokhin iyo qoyskiisa si nabdoon loogu kaxeeyo dhanka Ingiriiska. Doqonnimadaasuu Maraykanku waagaas ku dhacayna aad ayuu uga qoomameeyey oo farta ayuu dhexda ka qaniinay. Xogaha sirdoon ee Ingiriiska u gacan galayna waxay u gacan geli lahaayeen isaga, se talo waa maraad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo. Haddaba xogahan Mitrokhin innaga ka Soomaali ahaan maxay naga khuseeya? Ninkaas Mitrokhin waxa uu ku kaydiyey arkiefkiisaas xubnihii sirdoonka ahaa ee ka tirsanaa KGB ee kasoo jeeday asal ahaan deegaanada ka baxsan Ruushka sida Yurub, Laatiinka, Ameerikada Waqooyi, Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxa uu xusay mid kastaba magaciisii iyo magaca codnameka ama dahsoonaha iyo afgarashada u ahaa ee KGB gu ay u yaqaaneen. Shakhsiyaad badan oo saameyn lahaana wuu soo taxayaa. Waxaa ka mida madax sarsare, wasiiro, jananno ciidan, hogaamiyayaal siyaabo kale xilal u hayey. Innaga se ka Soomaali ahaan waxaa inaga khuseeya in uu xusayo in uu ahaa Salaad Gabayre Kediye, basaas u shaqeeya KGB-ga oo ka mushahar qaataba, magaciisa dahsoonaha ama codenameka ahaana uu ahaa Operator ama socodsiiye, howlgeliye amaba dhaqaajiye. Salaad Gabayre Kediye, Ilaahay u naxariisto, waxa uu dhashay 1933-kii, waxaana uu ahaa janan ciidan oo saameyn lahaa. Waxa uu ka soo baxay dugsiga tababarada ciidamada ee ku yaalay Moscow, caasimadda Ruushka, oo la odhan jiray Frunze Military Academy. Weliba ma aha dugsi tababar ciidan uun, ee waa dugsiga la geyn jiray ee sida gaarka ah loogu tababari jiray saraakiisha firfircoonida gaarka iyo howlkarnimada laga dareemo ee xulka ah ee isbahaysigii Waarso loo samaysanayay. Salaad Gabayrena waxa uu ka mid ahaa saraakiishaas uu fariidnimadooda iyo firfircoonidooda ka war helay ee uu arkay Midowda Sofiyeetku, waa sida uu dhigayo Mitrokhin e. Kadibna dugsigaas ayaa toos loo geeyey oo uu tababar sare kusoo qaatay. Sidaasna waxa uu ku noqday xubin ka mid ah sirdoonka arrimaha dibadda ee Midowda Sofiyeetka ee KGB, waxaana uu ka howlgelayay gudaha Soomaaliya oo uu jenaraal ka ahaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Aakhirkiina tuhun soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa sababay in la toogto 1972-kii isagoo 38 ilaa 39 jir ah. Arkiyeefka Mitrokhin haddii aad sii baadhbaadhaan, xogo intan barodheer waad ka helaysaan, ee isku daya bal inaad sii daba gashaan. Wasalaamu calaykum